Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ugu waaweyn dagaalo xooggan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ceel Cali Axmed mar kale Danab ayaa gacan ku-haynta degmadaas kala wareegtay kooxda Al-Shabaab kadib muddo maalmo oo halkaasi joogeen. Ceel Barafna dagaalkii ugu xoogganaa oo duqeymo ay barbar socdeen ayaa ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan ciidankeeda kala duwan isugu geysay Ceel Baraf. Boolis, military, nabad sugid iyo weliba markaasi Gorgor iyo Danab ayaa ka qayb qaatay howlgal Ceel Baraf mar kale lagu xoreeyey. Waxaan xogtan ku eegi doonaa si guud ahmiyadda ay leeyihiin labadan deegaan ee ciidanka dowladdu maanta duulaankan ballaaran ay ku qaadeen macawisleeda gobolka Hiiraan. Maxay tahay ahmiyadda ay dagaalkan qaybta uga yihiin maadaama deegaanada lagu dagaalamayo aysan ahayn deegaano Xawaadle? Xogtan ayaanaynu ku eegi doonaa faa'iidooyinka ku jirta iyo weliba ahmiyadda labadan deegaan ay leeyihiin ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Mar kale dowladda Soomaaliya maanta waxay gaartay guul weyn, waxaanay la wareegtay deegaano muhiim ah oo dhowr maalmood oo lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanadan waxay ahaayeen kuwo si weyn loo hadalhayay sababta dowladda Soomaaliya ay uga aamusan tahay dib u hanashadooda, iyadoo markaas la isweydiinayey, iyadoo la ogyahay dowladdu awoodda ay leedahay, sababta ay Shabaab intan oo idil ugu raaxaysanayaan Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed. Laakiin mar kale maanta dowladdu naf ayay isgelisay oo waxay dib u hantisay gacankuhaynta degmooyinkan muhiimka ah, isla markaana loo arkayo inay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee Shabaabku markaas ay aadka u daneynayaan. Aan ku hormaro Ceel Cad, waa markaas Ceel Cali Axmed maanta siday wax uga dhaceen. Sida wararku ay nagu soo gaareen, dagaal ay markaasi iska kaashadeen ciidanka Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada macawisleeda ayaa waxa uu ka dhacay Ceel Cali Axmed. Halkaas waxaa weeraray ciidamadan iskaashanaya, waxaana la sheegay in hadafka ciidankan uu ahaa la wareegista deegaanka Ceel Cali Axmed, iyadoo wararkuna ay sheegayaan markaas in guul laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Danab, ayaa awood kula wareegay markaasi gacankuhaynta deegaanka Ceel Cali Axmed. Shalay duleedka deegaankaas ayuu ka dhacay dagaal laba dhinac dhex maray. Maanta ayuu mar kale markaasi dabcan dagaalkan xooggiisa ka dhacay gudaha deegaanka. Argagixisadii ku sugnayd Ceel Cali Axmedna waxaa la sheegay inay halkaas isaga carareen, iyadoo loo badinayo inay ku dhuumaaleysanayaan deegaanada kale ee ku yaal inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed. Inkastoo xilliga la xoreynaya Ceel Cali Axmed sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaabul baaxadle ay ka wadeen degmada Ceelbaraf deegaanada hoostaga. Dagaal aan waxba la isku reeban ayaa ka dhacay Ceelbaraf, laakiin intuusan dagaalkan dhicin Ceelbaraf waxay u muuqanaysa meel markaasi bahallagaleen ah oo duqeyn naxariis darro ah ayaa shalay, xalay ilaa iyo maanta ku socotay. Diyaarado dagaal oo xitaa qaarkood la leeyahay waa diyaarado dagaal oo Midowda Afrika ay leeyihiin ayaa shalay ilaa iyo maanta duqeynaya degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana markaas dabcan dadka ku nool gudaha degmadaasi lasoo wariyey xitaa waxyeelo inay ka soo gaartay duqeymahan, walow duqeymaha xooggooda ay fulinayeen saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka diyaaradaha ama duqeymaha oo uu Maraykanku ugu tun weyn yahay. Haddana waxaa la sheegay markaas goobaha qaar ee lasoo duubay muuqaaladoodu in duqeymuhu ay ku dhacayeen guryo dad shacib ah ay lahaayeen oo ku yaala Ceelbaraf. Waxaa sidoo kale dad ku sugan gudaha degmada Ceelbaraf laga soo xigtay in markaasi duqeymuhu ay dhaawacyo iyo dhimashaba soo gaarsiiyeen dad rayid ah oo ka mid ahaa shacabka ku nool deegaanka Ceelbaraf. Waxaa sidoo kale markaas la fahamsan yahay duqeymahan shalay ilaa iyo maanta dhacayay in culeys ay ku keenta markaasi Shabaab inay sii joogaan deegaankan. Markii ay Shabaabku dareemeen culeyskan ayay bilaabeen in markaasi ay gabaad ka samaystaan gudaha degmada Ceelbaraf. Laakiin kadib maxaa dhacay? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ha noqdaan nabad sugid, ha noqdaan markaasi Gorgor ama Danab, ama ha noqdaan ciidanka militariga, oo xitaa waxaa markaasi qabashada degmada Ceelbaraf markan qeyb ka qaatay ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ee Haramcada loogu yeero. Haddii Haramcad badankood ay Muqdisho ka howlgeli jireen, markan Shabeellooyinka ayay u tallaabeen, inkastoo la xusuusto inay door ku lahaayeen howlgallo lagu xoreeyay deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellooyinka. Markan dagaalka ka dhacay markaasi degmada Ceelbaraf, walow la leeyahay dagaalka xooggiisa duleedka degmada ayuu ka dhacay, waxa uu si toosa markaas ugu dhexeeyey ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in dagaalkan door weyn ay ka qaateen Gorgor, Danab iyo sidoo kale markaasi ciidanka Haramcad.
Iyadoo la sheegay in markaasi duleedka degmada Ceelbaraf dagaalka ka dhacay uu ahaa mid ka awood badan dagaalkii horey Shabaab ay ugu qabsadeen degmadan. Waxaa xusid mudan in Ceelbaraf markaasi dabcan gacankuhaynta degmadaas ay Shabaabku la wareegeen markii ay ciidanka Danab ka baxeen maalmo ka hor. Tan iyo xilligaasina dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarow dib u xoreynta degmada ayaa soconayay, oo ciidamadu ugu dambeyn maanta ayay ku dhawaaqeen inay gudaha u galeen degmada Ceelbaraf. Waxaa kaloo xusid mudan in dagaalkan ka dhacay degmada Ceelbaraf ee lagu xoreynayo degmada aysan door weyn ku lahayn macawisleeda dadka deegaanka ama beesha deegaankan degta. Beddelkoodase dagaalka Ceelbaraf waxaa door weyn ka qaatay macawislee ka soo tallaabtay dhanka iyo gobolka Hiiraan kuna abtirsatan beesha Xawaadle. Waxaa la sheegay ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo macawisleeda beesha Xawaadle ayaa xooggooda isugu geeya xoreynta degmada Ceelbaraf, inkastoo aan la ogeyn sababta macawisleeda deegaanka door ay uga qaadan waayeen xoreynta degmadan. Laakiin weli ma jirto cid xaqiijin karta in rasmi ahaan Ceelbaraf ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen. Waxaase la xaqiijiyey in maleeshiyaadkii argagixisada ee ku sugnaa gudaha degmadaasi gebi ahaanba ay degmada isaga guureen oo ay isaga baxeen kadib dagaalkii xoogganaa ee galabta oo idil ka soconayay duleedka degmada ee lagu jebiyey. Warar kale ayaa sheegaya in weli markaas dagaallo iyo weliba rasaas laga maqlayo duleedka degmada Ceelbaraf. Dowladda Soomaaliya rasmi ahaan waxay aaminsan tahay oo ay sheegaysaa inay la wareegtay gacankuhaynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee markaasi mar kale maanta lagu gumaaday degmada Ceelbaraf ayaa dhab ahaan markaas iyagu waxay u carareen deegaano kale oo ku yaal isla deegaanadan. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay ujeedka iyo sababta keeni karta in ciidamo intaan la eg oo boolis iyo nabad sugid ay qayb ka yihiin, oo Gorgor iyo Danab ay ku jiraan, oo Haram Cad ay ku jirto, oo macawisley gobolka Hiiraan ka soo tallaabtay ay qayb ka yihiin, ay isugu tegayaan xoreynta degmadan. Ceelbaraf maxay kaga duwan tahay degmooyinka kale? Dhab ahaan degmadan waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxaana loo arkaa inay markaasi tahay degmo iyadu markaasi la wareegitaankeeda ama haysashadeeda argagixisadu ay markaasi faa'iido weyn ay ku qabaan. Waxay markaasi degmadan isku xiraysaa oo ay Al-Shabaab haddii ay sii joogaan u sahlaysaa in argagixisada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay isaga kala gudbi karaan, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay sababta beesha Xawaadle ay Ceelbaraf xoreynteeda qayb uga qaadatay ay tahay in Ceelbaraf qabsashada Al-Shabaab ay halis ku tahay deegaanada beesha Xawaadle ee ku yaal xuduudda gobolka Hiiraan, maadaama Ceelbaraf ay ku mid tahay markaasi deegaanada dhaca xuduudda gobolka Hiiraan. Waana taas tan keenaysa in macawisleeda beesha Xawaadle ay door weyn ka qaataan. Uma aysan daneyn oo keliya markaasi dadka deegaanka ee beelweynta Abgaal, laakiin waxa ay danta Xawaadle ee dagaalkan u ahaa inay markaasi ka hortegayeen halis xitaa ku wajahan deegaanadooda, oo Shabaab oo Ceelbaraf sii jooga dhab ahaan xaalad halisa ayay geli lahaayeen deegaanada beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Waana taas ayaa laleeyahay sidoo kale tan keenaysan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan la isugu geeyo xoreynta degmada Ceelbaraf. Inkastoo weli Shabaabku ay leeyihiin dagaallo ayaa soconaya, dowladduna ay leedahay guul ayaa laga gaaray dagaalkii Ceelbaraf. Waxaa kaloo jira warar kale oo sheegaya dhaqdhaqaaqyo guud oo ka jira gobolada waa gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano kale. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadeena kale.